Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka caawa Champions League ku jira, ciyaaraha weyn isha lagu hayo. Inankii Manchester ee meeshii rigoorada laga tuuri lahaa ku dhaanteeyey, sambirxiyood ka sameeyey, runtii ganax baa la saarayaa. Waxaanu eegi doonaa reer Manchester Cristiano Ronaldo maxay ka leeyihiin. Waxaanu eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal, Real Madrid iyo warar kale. Asxaabtayda kuna subscribe kana saar ku channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku diran saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamiya saaxiib yaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawiya ciyaarihii intaan gudagaleen aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey madaxweynihii Turkiga iyo kuwii Qatar oo dhahaya waa in ilaa ilaaba xabad joojin la sameeyaa. Marka waxa weeyaan saasaa fiican. Waxa weeyaan waa dhibaat, waa la gubtay, waa laga maaray dadkan muslimiinta. Hadda waxaan arkaya xataa gabar yar oo dhahaysa intaa dun ay kusoo xirtay, markaas waxay leedahay yaa hooyaday dhammaantiin gacantay dun nooga wada xirtay, si mataqaanaa haddana meel kala duwan baan ku kala nool nahay, waana la kala fogeeyey, si mataqaanaa wax un ay ka badbaadaan familka. Waxaan iska soo gagamayo yaa lasoo gagamayay ugu kaba mid wax unba ilmihii ka haraan qaarna waa ka. Marka waxay tiri duntaa baan ku kala badbaadaynaa, yacni duntaa marka yacni wada xirxirano hadhow waan garanaynaa qofka hooyo way fahmi doontaa ay leedahay runtii qofkii dhintay soo duntaas baa gacanta ka soo baxaysa oo lagu garanaya. Maalinta waxaad arkaysay in yacni xataa dadka wax soo gaaray, maxaa la dadka meelaha qaar in daawayare ay ka dhacday darteed, dadka qaar kababaysan la'aan waa wixii ugu xanuunka badnaayeen arkayo. Dadka qaar kababaysan la'aan ayaa yacni khaliin lagu sameynayana waan arkay runtii. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay Qadar waxay tiri heshiis nabadgelye waxaa la rabaa, heshiis xabad joojinaa la rabaa. Runtii waa ku farxaya, maxaa yeelay wixii waa iska socdaan, dadka unbaa dhibaatoonaya. Bal fiir hadda dhimashada waxay maraysaa 6544 Palestinian baa qasar lagu dilay, halka meesha West Bank la yirahdana 103, guud ahaan Israa'iil 1400 ay ka dhinteen runtii. Marka farqiga waa kala weyn yahay, wax weyna u dhexeeya labadan. Marka xabad joojintu waa iska run tahay. Qadar waxay tiri dadkan kalena aad haystiin waa sii daynaysiin, macnaa ciidahan Qadar isgalaan maalin hataa labadii Maraykanka la deynayay yaa Khadra tiri mataqaanaa warni ha loo cimaamad nimankaas. Khadar iyo cidaan waa isleeyihiin Falastiin. Marka dadkaasna ha loo daaliri, xabad joojina ha la sameeyo, ilaa dadkaas kuwan ay haystaan ayagana kuwaas xabad joojin ma rabaan. Marka halka Turkiga uu yidhi kooxdan waxaa laga dhigayaa waa dad wadankooda dhulkooda u dagaalamaya, laakiin waxaa laga dhigayaa loo okeysiinaya qolyo argagixisa ah. Madaxweynaha wuxuu yidhi waa sida hadalka ay shuqulgaalka ugu yeeraan argagixisi iyagu ay sheegaan runtii. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi, Turkiga wuxuu yidhi yaa dadkaas maan argagixisu yidhi, waa dad mujaahidiin buu yidhi, si hadalku isagu dhigay, dadku una dagaalaya dhulkoodii wayaan buu yidhi. Micnaha waa in wadahadal lasla yimaado, arrimaha la joojiyaa. Xataa mid shuqulgaalkii waa dee koo Guterres lahayo oo Qaramada Midoobay waaweynka ah ayaa xataa Sacuudi wuxuu yidhi waryaha Israa'iil dadka waa laynaysiin yiri, micnaha maxaa idin ku dhacay zera batine wax idin ceshta malaa waryaha. Hadda waxay leeyihin kaas waaba casilaynaaba. Marka xoog dhiman la dhimanaya weeyaan. Marka waa dagaal dheer, 18 maalmood, 19 maalmood la marayo, dad le baaba-ay, maalin kasta la soo gamayo, qolyahana ayn haysan, dowladdan kale ayn haysan, dowladda wax fiican oo hadda ay yaa ay kula dagaalamaan. Fafardhisiday gaara mooyaane inta jawaana buxooyo xagga fafardhisa lagu gamo, wax yaroo fafardhisa lay u badnaan tahay, laakiin farqiga aad u weyn yahay. Marka waxaa taa karo ma laha. War waayahay, caawa iyo ciyaari baan eegi doonaa. Ilaahay ummadda dhibta ha ka dulqaadee. Waxaa caawa ishaya oo ciyaaraya Champions League walaalaha Lucas Hernandez iyo Theo Hernandez, waa markii ugu horeysay waayahooda iska hor imaanayaan baa leeyahay runtii ya. Marka waxa weeyaan PSG AC Milan bay kala tirsan labada walaalaba caawa halka ku dagaalami doona runtii. Ciyaar adag bay noqon doontaa, halka Ronaldinho isagana uu caawa doonaya labadiisii kooxood ciyaar fiican ay ciyaaraan. 2 sano uu kusoo qaatay kooxda PSG ka hor intaanu waa 2003dii, ka hor intaanu Barcelona uusan aadin, uu yani mataqaana uu Barcelona yani 2 sano kusoo qaatay Faransiiska yaa laga 2003, kadib Barcelona buu aaday, kadib Milan buu sii aaday, 2 sano bar uu joogay runtii 2008 ilaa iyo 2010kii. Wuxuu sheegay Milan ay u qalantay ciyaarihii Newcastle iyo Borussia Dortmund labaduba bandhig ay sameeyeen yaa inay gool ku dhaliyeen oo ku badiyeen, balse wuxuu leeyahay marmarkaan bay caawa inay soo laaban karaan baan arkaya weli runtii. Wuxuuna ammaanay Leo oo uu sheegay inuu qalmo in lambarka 10aad la siiyo. Dhanka kale wuxuu ka imaanay Mbappe, uu sheegay isna sida Leo oo kale inuu yahay, waa dadka jecel dadka inay garoonka u dhex ceebaystaan yaa ay ku jijiidaan. Wuxuu ka hadlay Milan u qalantay in garoon cusub ay dhisato, ay San Siro ka guurto, waana hadday u socotaa Milan. Wuxuuna sheegay in xusuuso fiican Milan uu ku leeyahay asxaab aad u wanaagsan sida Kaka iyo Pato iyo Thiago Silva iyo Seedorf iyo Beckham iyo Shevchenko iyo Pirlo, Gattuso, Ambrosini, Inzaghi iyo Robinho ilaa iyo Ibrahimovic. Marka ciyaar fiican baan rajaynayna caawa xilli Newcastle iyo AC Milan markay yani waxa weeyaan ay PSG guul ka soo waayeen.
Macnaha markay Newcastle guuldaro ka soo gaartay, caawana Milan ay la ciyaarayaan PSG. PSG waxay caawa doonaysaa inay ka fogaato in ciyaar isku xiga gruupka lagu garaaco markii ugu horeysay tan 2004-tii iyo shantii. Dhankan City, Alvarez baa laga yaaban yahay, waa ninka ku lug leh seasonkan gool ka badan cid kasta labadii ciyaar ugu horeeyay Champions League marka la ciyaaray. Waa ninka saddex gool liyay, hal goolna caawi runtii. Xalayna dhammaan xidigaha ugu fiicnaa ciyaaruhu sideedaa nin baa qaatay runtii. Caawan waan sugnaa sideedda kale iskeeni doonta runtii ee loo dooran doono xidigaha ugu fiican ciyaarta. Xalay min Manchester Eriksen uu qaatay, Finish halkaa buu ka qaatay, Munchen waa ka ku baxta Sociedad kii waa kan Kvaratskhelia Napolitankii. Inta Arsenal waxaa ka qaatay ninkii Jesus ahaa, Hakan Turkiyaankii baa qaatay. Waa ka marka calaa iyo xaal xalay meesha wixii ka dhacay waa la arkay, bal caawan aragno ciyaaro khatar badan. Ya midda kale, Manchester United xalay waa tii xilli dambe ay badisay, rajadooda ay Champions League inay kusii joogaan ay nooleeyeen. Waa tii rigoore unaan u badbaadin, laakiin waxaa la sheegay rigoore unaan badbaadin in Garnacho uu yacni mataqaanaa meeshii rigoorada laga tuuri lahaa, in dadka isku haysteen rigoore waa ma ahan, meeshii rigoorada laga tuuri lahaa walwalaaqay, uu sambirix ka dhigay, uu ku dhaanteeyey, joog ku istaago, ku istaaga, jug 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 siina meesha caradii saa ugu dhiiqadii, macnaha sida qof dhiiqa malaasi oo kale meesha saas intuu u malaasay si ninkan tuuray kubadda uu rigoore ulumiyuu rabay, wayna dhacday. Yani ninkan si mataqaana markuu rigoorada tuurayo uusan target ku leeyahin shabaqa, kubaddiisana ay dhanka meel fiican aynu u marin yaa ama kor ka marta ama uusan barraxyoodu u sameey midda. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihin runtii wuxuu ku dhac cunugaas waa canug yaro baby, ilmo yar weeyaan, Manchester u ciyaaray bay leeyihin runtii. Wuxuu ku dhaqmay leeyihin runtii yaa arrin caruureed buu ku dhaqan bay leeyihin runtii, dabeecad caruureed buu la yimaaday bay leeyihin runtii. Dhiiqaan saan u istaaga, waa ku dhaantayna, dukum daakumaan ka dhiga, waa salsalaaxa dadka soo maraya meesha ku samraxyoodaan, rigoorada hala kufiyo, ha khasaarto. Haddaba sidaa waxaa dhahay laacibkii hore kooxda Arsenal oo xalay falanqeynaya ciyaaraha, yaa wuxuu leeyahay runtii wuu cambaariyay dabeecadda ninka, wuxuu leeyahay waa dabeecad ilmeed wuxuu ninka ku dhaqmay runtii. Yaa marka Copenhagen waa tii xalay laga badiyay ciyaarta. Haddaba ninka sida dhahaya waa Källström oo mar Arsenal usoo ciyaari jiray runtii, oo xalay falanqeynaya ciyaarta, waa nin Swedish ah oo Arsenal usoo ciyaar ama ugu ciyaaray 2014-tii. Wuxuu leeyahay waa dabeecad caruureed wuxuu ninka xalay sameeyay runtii. Ya marka weliba tababaraha kooxda Copenhagen wuxuu yidhi waxay garnaajeen ciyaarta rid laga siiyo, ciyaarta laga saaro. Ya marka cunugaa moogtahay, cunugan ilmo college waa wax ka dhib badan ma laha. Atletico Madrid ma la soo hay jirin, ninan lahayn jirin buu ka ahaa, dhib faraq buu ka ahaa, dadka cuntada ka xadi jiray, dadka dhibaatay jiray. Waa ka dib u raadi Atletico Madrid ninkan wuxuu ku hayay ciyaar college weyn uu ahaa ninkan, fawda abuur buu ahaan jiray runtii. Waa kaa meeshii maraamuraya saas uu leeyahay ka war yahu. Marka waa kaayo kolley xilli taageerayaasha kooxda Manchester ay ka yaabayin Cristiano Ronaldo seasonkan wuxuu dhigay iyo xalay markii Ronaldo laba lugtiisa aan tiisa dhabta ahayn ee bidixayd yaa isagu mid buu gool ku dhaliyay, laba gool uu ku dhaliyay runtii. Waxay leeyihiin jamaahirta Manchester ma rumaysan karno in ninkan aanu sii daynay, ninkan tiina ku kacay mooyaane, ninkan waa Ronaldo, waa ninka hadda u socday inuu 1000 gool gaaro waayihiisa kubadda cagta raba mowqifkiisu yahay, waa ninka sanadkan ugu goolasha badan kubadda cagta oo dhan. Yaa xalay laba gool waxay leeyihiin war sidee bay yani laga dhaadhiciyey Ronaldahan saan u shuqulaynaya baanu fasaxnay. Maxay waxay leeyihiin nin weyn baad naga dirtay. Yaa halka midka dadka qaar ay leeyihiin Ronaldoga qaba, waxay leeyihiin runtii Messi lugtiisa yaa oo ugu jecel yahay buu Ronaldo xalay labadaa gool ku dhalay runtii, halka Messi aan awoodin bay leeyihiin laba lugtiisa midgeyd yaa inuu hal habeen laba gool Ronaldo ku dhaliyo kale inuu ku dhalin karin bay leeyihiin runtii. Oo marka reer Manchester ninkii baa waalayo, waa ninka seasonkan kooxda u dhaliyay 21 gool buu siiyey kooxdiisa Nasr tartamadoo dhan, 13 ciyaarood 14 gool uu dhaliyay runtii, 7 gool oo uu caawiyay runtii. Waa ninka ugu goolasha badan sanadka aan hadda ku guda jirno Yurub oo dhan, yani sanadka ninka gool badan ma laha kubadda cagtoo idil. Ya aan kusii daro, aan iloobine waxyaabo kale oo adugu ka haywaaba jireen runtii. Ya hadda xalay gool ku dhal waxay ka dhigan tahay Al-Duhail laba gool uu ka dhaliyay, hal uu ku caawiyay. Koox kale wuxuu mataqaana yani ka dhaliyay gool, koox kale Abaha wax kama dhalin, koox kale wuxuu ka dhaliyay hal gool, koox wuxuu ka dhaliyay Altay hal buu ku caawiyay, hal uu ka dhaliyay runtii. Al Ahli laba gool buu ka dhaliyay runtii. Waa ka marka waxa weeyaan ninka kan runtii aad iyo aad buu u shuquleynayaa. Lixdiisii ciyaar ugu dambeeyay Nasr uu ciyaaray wax kale bay ahayd runtii. Marka waa ka ninka kaayo. Midda kale ninkii muxuu ahaa Martinelli yaan kaa ilaabin kaliya inuu xalin ka dhalin Champions League kulankiisa ugu horeeyay goole. War ninka waa ninka safashada ugu horeysa tartan walba uu ka qayb galay jecel inuu gool ka dhaliyo. League Cup markiisa ugu horeysa sagaalka uu ciyaaray gool uu ka dhaliyay. Europa League markii ugu horeysa uu ciyaaray sagaalka gool uu ka dhaliyay. Premier League markii ugu horeysa uu ciyaaray sagaalka gool uu ka dhaliyay. Champions League markii ugu horeysa uu ciyaarana 2-3 gool buu ka dhaliyay runtii October. Marka ninkan waa nin aan caadi ahayn runtii, oo xitaa xalay goolkii uu dhalinayay Gabriel dadka gool hayuu dhaafayay marayay, wareysi ka qaadayay marayay, Waxaa linkiskiisa soo lahaa Brazil dhammaantood. Waxaa markii hore soo dhiibay Gabriel, kadib Jesus baa sii qaatayo, caawiyo goolka Martinelli uu dhaliyay si fantastic ah. Waliba Jesus oo saacad ugu dambeeyay dhaawac soo gaaray runtii, waan arki doonaa wax ka soo baxa arta sidaa wuu yiri, moogtahay, waan arki doonaa wuri ninka dhaawacla waa kan. Laakiin Thierry Henry wuxuu leeyahay runtii yaa waan jeclaan lahaa wuri ninkan inaan yacni inaan la ciyaaro, ka garab ciyaaro. Wuxuu yiri Braziliankuna inaan caadi ahayn. Halka dhankan Brazil ragga ugu caawinta badan taariikhda qayb ka soo noqday Champions League ninka la yiraahdo Vinicius Junior. Ninkan nin caadi maaha moogtahay, kiya madax ka dharbaaxay ku qayliyey Benzema, kadib waa fiicnaaday. Hadda marka hore Benzema isdagaalan, hadda kahor Bruno Baas buu ahaa, deg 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 isaga jiri jiray. Markii dambe waa loo caqli celiyey, madax dharbaaxsho iyo waa la isugu daba daray. Hadda ninkan waa caqligiis waa kala go'ayaantan. Kaliya taariikhda Brazilianka Champions League kaga caawin badan waxa weeyaan Neymar saddex caawiyey runtii, Marcelo 24, Dani Alves isna wuxuu caawiyey 23, Kaka 23, finish tamtadu soo maraya. Hadda already wuxuu socdaaba inuu kabtaa wada gasho gebi ahaanba. Waxaana saacad ugu dambeeyey iyadoo todobaadka dambe Classic la ciyaarayo, mid ka mid ah madaxda kooxda Barcelona uu saacadii ugu dambeeyey cambaareeyey Vinicius Junior. Habeenkii Sevilla waa la celcelinayay, taageerayaasha uu faahfaahsanayay, walow Sevilla markii dambe taageerayaashii ay ciqaabtay, yiraahdeen mar dambe garoon ma soo geli doonaan taariikhda, lagana saaray yaa oo ninkaas ay garab siiyaan Vinicius Junior, isaga xataa ka mahad celiyey, laakiin uu faahfaahsanayay. Marka wuxuu leeyahay runtii nin madaxa Barcelona mas'uuliyiinteeda ka mid wuxuu leeyahay yaa haddaan anigoon iga ahayn buu leeyahay inaan camba anigoo ninkaan iga ahayn inaan faquuqayo, yaa wuxuu u qalmiyo dharbaaxsho meesha markuu kusoo ordaya, macnaha ma dadka muu xoog badan yahay, macnaha habeenkaas isla maa celcelinaa saas waa la celiyaa mogtahay, dadka taageero u fagtay inuu meesha kaga dhex buudo galuu rabaa. Habeenkaas cunugaan dil celcelina wuri, macnaha yaa dharbaaxsho in laga daba keeno yani u qalmaa buu leeyahay runtii. Marka walow markii dambe ninkan uu ka saaray Bers, waa ninka kale mataqaanaa, waa ku-xigeenka afhayeenka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona weeyaan runtii. Marka ninka wuxuu leeyahay waa ninka yani looma dulqaadan karo intaan wixii ka dambeeyay leeyahay runtii, laakiin wuu ka bixi markii dambe. Waan arki doonaa wixii Barcelona ninka ka yeeli doonaan baa le runtii, iyadoo taag dambe Classic la ciyaari doono. Tonali 10 bil ayaa la galaaxi doonaa baa le runtii, kadib markii lagu helay in uu khamaartami jiray runtii. Sidoo kale mid baa la ganaaxay Juventus ah, Signolo qudhiis waa loo yaabaa. Marka Newcastle way carista, waxay leedahay Milan waxaan yani la tiigsanaynaa sharci ayaan la tiigsanaynaa runtii, maxaa yeelay ciyaaryahan ooba khamaar waxa lagu haystay naga gadeen camal. Waliba ninkan lacagta laga bixiyey waxaa loo arkay inay tahay lacagtii ugu qaalisaneed Italian lagu gato Premier League, 52 milyan. Marka waxay Corriere dello Sport leedahay Newcastle waxay u socotaa Milan inay la tiigsato maxkamadda oo ay ka careysan tahay in kooxda Talyaaniga ay ka iibisay ciyaaryahan hadda inta badan seasonka aan u ciyaari doonin, 10 bilood buu maqnaanaya. Marka waa ka xilli seasonkan la ciyaartoy iska garab ciyaara, ragga ugu fiicani waa Mohamed Salah iyo Darwin, Erling Haaland iyo Alvarez, waa rag goolasha ugu badan, kana intuu dhali, kan intuu marka isku daro oo caawintooda isku daro, contribution ugu badan, kulug lahaanshaha ugu badan. Haaland sanadkan wuxuu haystaa 9 gool iyo 1 caawin, waa Premier League. Alvarez 4 gool iyo 3 caawin. Dhankan Mohamed Salah iyo kan 17 aynu ku lug leeyihiin, 7 buu dhali Maxamed, 4 uu caawiyey. Nunes 3 buu dhaliyay, 3 buu caawiyey runtii. Waxaa ku xiga Son iyo Maddison, khatar labadaas Tottenham waa jiidaya. 7 gool uu dhaliyay Maddison, Mason halna uu caawiyey, Maddisonna 3 uu dhaliyay, 5 uu caawiyey runtii. Waxaa ku xiga Ollie Watkins iyo Douglas Luiz iyo weliba Bowen iyo Webhouse, waa ragga sanadka halis badan baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Osimhen iyo taageerayaasha Napoli iyo kooxduba meel xun ay kala maraysa, ninkan kooxda ka buuxu doonaya, kooxo badan baa raadinaya oo ay ku jirta xataa Liverpool, Chelsea xataa waa ku jirtaa. Saacad ugu dambeeyay ninkan ciyaarta Champions League ka hor waxaa la arkay ninkan isagoo diidaya taageerayaasha gaarigiisa maray noo siixi dhahayeen, albaabka xiranayo dhahaya war idaaya waxay ma siixaye, kadib markii maalin ninkan uu isu dareemay 33 sano kadib horyaalka lasoo dhaaf xagaa dambe uu ka qaaday, 33 sano kadib horyaal sanadka hore kala qaaday, then way ku mahadsadeen mar wariga hore khasaariyey yaa midab socon u muuqatay runtii. Marka ninkii meesha kuma qanacsana baa inuu kooxda ka buuxu doonaya. Marka isna wuxuu yiri saacad ugu dambeeyay wax sawir iyo saxiix idin siinaya mala idaaya. Marka ninkan xiriirka kooxda waa ka dhamaaday. Still Ballon d'Or-ku waa isniinta soo socotaa, Messi ama Haaland cidda ku guuleysan doona waan arki doonaa runtii. Xaafadadu inuu ka dhici doonta Faransiiska. Messi wuxuu leeyahay World Cup baan wataa baab kabiirkii. Haaland wuxuu leeyahay 3 koob baan kusoo guuleystay, 52 gool waan wataa. Waan arki doonaa waxa dhaca. Yaa haddaba ogow, Barcelona baa taariikhda kooxda haysata in saddex ciyaartoy iyaga ka socda isu soo haraan saddexda mataqaanaa kama dambaysta ah ee isu soo hara Ballon d'Or-ku. 12-kii mid ah dhacday, Messi aa qaaday, Iniesta iyo Xavi ayaa laba saddex soo galay. Weli ma dhicin taariikhda kubadda cagta, waxaan laga baqay inay dhici doonto xataa in saddex nin hal tiim ka socda Ballon d'Or soo wada haraan, 1, 2, 3 stage ka yimaadaan. Nabadgelyo.